Mucjiso ah, baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka bedelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto.